Videogan waxaa uga hadli doonaa wax la dhahayo sub account. Sub account waa account account kale hoos tagaya la dhahaa sub account, yani waa account account kale ku jira. So haddaa u baahan tahay in account ama afaaraha account oo dhan meesha laga helo waa chart of account. So chart of account aad tegaynaa. Sidee lagu garanaa midka oo full account lagu tilmaamayo iyo midka lagu tilmaamayo sub account? Sub account waxaa lagu aqoonsadaa yani derbigay kasoo sigsan yihiin weligiis. So kuwa derbiga kasoo sigsan kuwaana la dhihi doonaa sub account. Sida uga jeedid hadda taan, federal withdrawing withholding waa sub account, payroll liability waa full account. So full waxa waaye yani mid kale maku dhex jiro, asagaa lagu dhex jiraa sida meesha uga jeedid. Sub account markaa raba inaa sameeyo, laba qaaboodaa jirto lagu sameeyo. So anaka waxaa sameyneynaa account kale cusub. So sidii accountkii awal u sameyneynaa waxaa aadaysaa account new ku dhifanaysaa, noociyaa rabtida dooranaysaa, ani income doortay, kadibna waxaa ku dhifanaysaa continue. Kaliya wuxuu uga duwan yahay markaa magaca qortid. Tusaale ani waxaa qori doonaa maybe college a qora meesha, and then waxaa rabaa inuu hoos tago accountkeyga caadiga. So meeshaasaa saxisaa. Awal hore videogeena naga horeeyey waxaa kusoo arkaynay magaca kale qoraynay, markaas waxaa aadayna save and close. Laakiin kan maadaama aan rabno inuu hoos galo, waa inaan wax dheeraada sameyno. Waxaa dheeraadkaa sameynayno waa saxidda aan saxayno meeshaan oo ay ku qorantahay sub account. Yani waxaa ku dhahaynaa computer hoos geli accountkeenii hore oo xaraf ku qornaa aan hoos gelinaynaa, kadibna waxaa ku dhifanaynaa save and close. So qaabkaas waay. So hataa hal markii la isla fiirino, waxaa arki doontaa college midkii caadiga waxoogaa derbigu kasoo siinsan yahay, wuxuu kusii jiraa full accountku ku jiraa. Kaas waa qaabka ugu horeeya lagu sameeyo. Qaabka labaad oo lagu sameeyo waxa waaye waxaa ku dhigaysaa bahashan oo u eg dhibicda sirtaasaa ku dhifanaysaa. Marka xoogaa wax yar hoos soo waa soo jiidaysaa. Jiididaas waxay kasoo sikanaysaa derbiga. Mar hadduu derbiga kasoo siksan yahay, magaca subtotal uu lahaanaa. So labadaas qaaboodaa jirto lagu sameeyo sub account.